TPLF oo hubkeeda culus ku wareejinaysa ciidamada Etoobiya Sabtida soo aadan, sida uu sheegay safiirka Etoobiya u fadhiya dalkan Kenya. 40 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku dishay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa wajahaya halis suurtagal ah in xilka looga qaado fadeexad musuq maasuqa. Kulan wanaagsan akhyaartana daawata ay idil ahaantiinba meel walba oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay dib u dhis casri ah oo lagu sameynaya qeybo ka mid a madaxtooyada Soomaaliya, waxaana hirgelinaysa dhismahaasi shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in muraayadda dalka dib u habeyn lagu sameeyo oo la qurxiyo, isagoo uga mahadceliyey dowladda Turkiga dhismahaasi shirkadda laga leeyahay hirgelinaysa. Waxaana madaxweynuhu uu yidhi:
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana. Muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka culeysyo badan iyo xagga muxuu ahay jiritaankiisa ah, maadaama guri aada u gaboobay oo ahay. Waxaan rabnaa inaan marka aan maanta halkaasaan soo dhagax dhignay, guri cusubaa laga dhisi doonaa halkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiya iyo maxaanku idhaha shirkadda Albayrak oo intaba muxuu ahay naga saacideen in xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dhiso, dib loo dhiso, xafiiskan la dumiyo, xafiis cusub laga dhiso. Dowladda Turkiya walaalaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Shirkadda Albayrak iyaduna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalkeen Axmed Albayrak oo maanta usoo safro u yimiday munaasabaddan muxuu ahay dhagax dhigga ah inuu nagala qayb galo noogu yimidna waa mahadsan yahay. Safiirka iyo muxuu ahay akhyaarta kale ee ka tirsan safaaradda iyo shirkadda intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed muuqaalkoodaad qurxiseen, wanaagoodaad ka shaqayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xafiis uu ku shaqey karo, dad qaranka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo oo meel ku habboon ah shaqadaas qarnigan 21aad ee hadda la joogo ayaa samayseen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Dabcan weli madaxtooye intaan kasii weyn oo kasii ballaaran oo kasii maxaanku irahdaa qurux badan oo kasii habboon ay Soomaaliya u baahan tahay, laakiin maanta meeshaan joogno tallaabaan hore u qaadaynaa. Berrina muxuu ahay madaxtooyo ka weyn intaan oo kasii ballaaran oo ka bilicsan ayaa dalku yeelan doona haddii aan la yidhaah. Mar kale iyo mar kale waa u mahad celinayaa walaalaha u soo istaagay in ay sidaa ay noo sameeyaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihi.
Safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya dalkan Kenya ayaa sheegay in Sabtida soo aadan in fallaagada TPLF hubkooda culus ay ku wareejinayaan ciidamada dowladda Etoobiya, kaas oo ka dhashay heshiis labada dhinac ay ku gaareen dalka Koonfur Afrika oo dhaqangelintiisa hadda la sugayo. Safiirka Etoobiya u fadhiya dalkan Kenya ayaa sheegay in jabhadda Tigreega ay maalinta Sabtida ee soo aadan ay hubkeeda culus ku wareejin doonto ciidamada dowladda, kadib wadahadallo dhex maray madaxda sarsare ee ciidamada labada dhinac ee TPLF iyo dowladda Etoobiya. Danjire Bacha Debele ayaa hadalkan ka sheegay muuqaal lasoo dhigay barta YouTube-ka, waxaana uu yidhi: "Marka laga hadlayo dhiibista hubka culus, waxay ahayd inay dhacdo oo ay TPLF soo wareejiso 17-kii Nofembar, laakiin taasi ma aysan dhaqan gelin," ayuu yidhi. "Laakiin hadda waxaa la go'aansaday inay soo dhiibaan 3-da Disembar," ayuu yidhi. Bacha Debele ayaa sheegay in taliyayaasha goobuhu ay kulmaan si maalinla ah si ay uga wada hadlaan habka hubka dhigista iyo dagaalyahanada kooxda TPLF la isugu keeni lahaa goobo cayiman. Macluumaad aan maanta helnay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen inay dagaalyahanada TPLF ay ku aruurinayaan goobo cayiman, waxay fulinayaan hanaanka hubka dhigista, ayuu intaasi raaciyey.
Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in wejigabax noqon doonto in si fagaara ah looga hadlo khasaaraha ka dhashay dagaalka. Xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa horaantii bishii Nofembar heshiis nabadeed ku kala seexday dalalka Koonfur Afrika si ay nabad ugu soo afjaraan dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee muddada 2da sanaa soo socday. Bacha Debele oo ah sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya xilligii dagaaladu ay dhacayeen, hoggaana u ahaa ciidamadii weeraray gobolka Tigreega, ayaa hadda ah safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Kenya. Waxa uu sheegay in waayahaasi uu soo gabagaboobay oo ay TPLF hubkeeda ku wareejinayso dowladda si ay nabad ugu noolaadaan shacabka gobolka Tigreega oo colaado ay daashadeen. TPLF waayihii dheeraa ee maamulka Itoobiya ayaa ku eeg maalinta Sabtida haddii hubkooda ay ku wareejiyaan dowladda, taas oo ka dhigan in 30 sano oo ay maamulayeen Itoobiya oo sidii ay rabaan yeeleen ay maanta gacmo maran fadhiyaan TPLF. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal qorshaysan oo ay wada fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay in ka badan 40 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan soo jeedinaysa Fatxi Maxamed Xasan.
Ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubnaha Al-Shabaab xilli ay isku abaabulayeen dhulka kaymaha ah ee ku yaala deegaankaas. Howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha Al-Shabaab looga ciribtirayo dalka oo dhan, isla markaana lagu joojinayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay isaga gudbi karaan meelaha ay haraadiga ku yihiin weli. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab iyo saaxiibada caalamiga ah oo ku garab taagan dowladda dagaalkan. Dowladda waxay mar kale ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay marin habaabiyeen Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan, iyadoo dowladda ay gacan furan ku soo dhaweysay dhalinyaradii ka soo baxay kooxda Al-Shabaab.
Kulan lagaga hadlayay istaraatiijiyadda xalinta iyo weliba xasilinta goobaha laga qabsaday ururka Al-Shabaab ee ciidamada dowladdu ay la wareegeen iyo qaabkii loo gaarsiin lahaa howlaha dowliga ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba saaxiibadooda caalamiga ah, gaar ahaan danjirayaasha wadamada caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda istaraatiijiyadda xasilinta dalka.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aada nooga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan kulankan muhiimka ah oo aan kusoo bandhigayno, briefingna ku bixin doono istiraatiijiyadda xasilinta, taasoo muhiim u ah howlgallada hadda dalka ka socda ee loogu xoreynayo kooxaha argagixisada ee muddada 15-ka sanaha dalkan ku habsaday, deegaano badan looga xoreynayo. Maadaama ay howlgalladan ballaaran yihiin, waxaa la rabaa oo nala habboonaatay in dadaalada xasilintu ay la jaan qaadaan howlgallada hadda socda oo aan looga maarmin. Waxaa dhici jirtay oo aan ka barannay howlgalladii hore in deegaanada marka la xoreeyo ay howlaha xasilintu wakhti dambe bilowdaan, ayna aada u soo daahi jireen. Casharada aan hadda barannay waa in marka horeba si siman loo qorsheeyo howlgallada, hay-adaha kala gedisan ee dowladduna ay qeyb lixaad leh ka qaataan oo arrintaas aan ciidanka keliya looga harin, si wada jir ahna loo qorsheeyo loona fuliyo. Waxay istiraatiijiyaddan ahmiyad gooniya iska saaraysaa badqabka dadka iyo ilaalinta amniga bulshada ku nool deegaanada dib loo xoreynayo, si loo hanto kalsoonida, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada asaasiga ah ee dadku u baahan yihiin. Istiraatiijiyadda xasilintu, hanaanka dib loogu eegay xasilintan waa mid loo dhan yahay oo heerar kala duwan oo kala gedisan soo maray, oo dhammaan hay-adaha dowladda Federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay qayb ka yihiin. Xasilintu waa taageeridda iyo dib u aasidda maamul dowladeed oo mug iyo macno leh, sharcina ku dhisan, si meesha looga saaro kooxaha argagixisada iyo in dadku ay dib ugu xiisaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la abuuro jawi iyo deegaan ammaan ah oo xasiloon, dadkuna si nabdoon ugu noolaadaan kuna xallistaan khilaafkooda wadahadal iyo wadar ogol. Waxayna taasi u gogol xaaraysaa horumar bulsho iyo mid dhaqaale oo hana qaada. Waa soo koobayaa. Waxaa kaloo ay istiraatiijiyaddan iftiiminaysaa ahmiyadda ay leedahay isku xirka iyo nidaaminta dadaalada xasilinta si looga feejignaado isbarbaryaac, kaasoo hoos u dhigi kara ka guulgaaridda dadaalada xasilinta dalka. Si arrintan looga hortago, istiraatiijiyaddani waxay bidhaaminaysaa heerarka kala gedisan ee isku xirka howlaha xasilinta, oo ah mid heer federaal oo ay garwadeen ka yihiin wasaaradaha ku shaqada leh, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu coordinationka leeyahay, wasaaradda arrimaha guduhuna ay hoggaanka iyo hormuud ka tahay, iyo mid heer dowlad goboleed. Sidoo kalena waxay istiraatiijiyaddani hoosta ka xariiqaysaa lahaanshaha iyo hoggaanka dowladda federaalka dhammaan dadaalada xasilinta, si dowladdu ay u buuxiso kaalinteedii dowladnimo, dadkana ugu adeegto si siman oo ay cadaaladi ku dhisan tahay.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Wasiiro ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka qayb galay furitaanka suuqa dalbo oo hel ama Order and Get, oo ah mid online ah oo si rasmi ah uga howl bilaabaya dalkan Kenya. Waryahayaga Nimco Caws Gurow oo ka qayb gashay kulankaasi ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Tani Nairobi lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay suuq qaab online wax loogu iibiyo waxna laga iibsado ee loo yaqaano Order and Get, oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey dalkani Kenya. Waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa wasiirada kale ah wasiirka difaaca ee dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wasiirka horumarinta iskaashatada iyo ganacsatada yaryar Simon Chelugui. Waxaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay aas-aasaha suuqa qaabka online-ka wax loogu iibiyo ee Order and Get, Waliid Xareeb, iyo sidoo kale aas-aasaha kaargooga African Saalixiya, Maxamed Daahir Sheekh Cabdiraxmaan.
Today, if you order something,
Maanta haddii aad wax dalbato Nairobi ilaa Mombasa waxay kugu qaadanaysaa 3 ilaa 4 maalin. Abu Dhabi ilaa Dubay waxaa kaa bixaysa lacag gaaraysa ku dhowaad 80 dirham, balse annaga Dubay ilaa Nairobi ilaa Mombasa waxaan kugu keenaynaa alaabtaada kaliya $10.
For $10.
We want the people in Dubai to
Waxaan rabnaa in dadka reer Dubai ay Kenya wax ka iibsadaan ayagoo isticmaalaya Order and Get. Sidaas si la mid ah annagana aan geyno badeecooyinkeenna Dubay annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan jirta.
That opportunity through this platform.
Waxaa sidoo kale munaasabadan ka hadlay wasiirka difaaca ee dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale wasiirka horumarinta iskaashatada iyo ganacsatada yaryar Simon Chelugui.
I think everybody sitting here
Waxaan u malaynayaa qof walba oo halkan jooga in waayadan ay ku adkaatay in uu xitaa tago supermarketka. Way nagu adag tahay xitaa mararka qaar inaan daawo raadsanno. Waan dalbannaa xitaa haddii la joogo 10-ka habeennimo amaba 11-ka habeennimo. Balse suuqani waa qasab inuu noqdaa mid labada dhinacba ay ka wada faa'iidaystaan. Dowladdani ma rabto ganacsi hal dhinac ah.
To do one way.
United Arab Emirates 20 years ago.
Isutagga Imaaraadka Carabta 20 sano ka hor waxay ahayd saxara ama 30 sano ka horba. Waxay caqabad ku tahay mas-uuliyiinta aan ka midka ahay marka loo eego heerka siyaasadda ee dalkani. Xaqiiqdii waxaan dareemayaa tartan. Imaaraadka Carabta waxay isku beddeshay si xowli ah.
To a scramble.
Ugu dambeyn, Maxamed Daahir Sheekh Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahiyey guud ahaan waxyaabaha uu ku saabsan yahay suuqa Order and Get.
Soo dhawaad walaal, waa mahadsantihiin. Bandhigga maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan soo bandhigaynaa platform ama online platform oo wax lagu iibsado.
Waxna lagu gadi karo. So haddaad hayso alaab inaad gadaad doonaysid, platformka waa ku gadan kartaa. Haddaad u baahato inaad wax ka gadatana, waa ka gadan kartaa. Adduunka oo dhan aad alaab ka iibsan kartaa. Waa aada u fududyahay bixintana. M-Pesaad ku bixin kartaa, kaaraad ku bixin kartaa, kaashaad ku bixin kartaa. Marka bandhiga saasuu ku saabsan yahay maanta. Waan idin soo dhaweynaynaa. Wallahi Soomaalida hadda dad badana jiro suuqa alaab iibiyo, meesha alaabtooda way ku iibin karaan. Maanta adduunka wax walba waxaa loo isticmaalaa digital. Alaabaha hadda badana nin walba waxaa lagu iibisadaa online-ka. Marka waa opportunity aad u wanaagsan ama fursad aad u wanaagsan in alaabta dadka ganacsatada ay ku iibin karaan alaabtooda, inay alaabtooda locally lagu iibsado iyo international adduunkaba in looga iibsado, maadaama platformkan uu adduunka oo dhan loo adeegsan karo.
Nimco Cosgurow, Shakaal TV, Nairobi, Kenya.
Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo howlo shaqa u jooga magaalo xebeedka Berbera ayaa maanta waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee dekedda magaalada Berbera, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga Khadar Kaafi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan gaar ah oo xog iyo xaal waraysi ah la qaatay maamulka guud ee dekedaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo indha-indheeyey barxadda weyn ee la dhigo kontiinarada. Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, ayaa faahfaahin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka howlaha shaqo ee ay dekeddu qabato.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday dekedda weyn ee Berbera, gaar ahaan fayskii hore ee 400 mitir ahaa ee container terminalka ahaa. Wuxuuna soo booqday markii hore iyada oo qabyo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana Ilaahay baa mahadle, iyadoo shaqaynaysa oo howlihii operationkeeda ku jirta ayuuna soo booqday. Madaxweyne, ku soo dhowow. Runtii waxa weeye tacabkii badan ee aad geliseen midhihiisii, halkii aynu ka bilownay iyo halka ay maraysa. Halkan aynu taaganay maanta bad bay ahaan jirtay. Waxaa kaloo iyadana sharaf ah in dhismaheeda ay ka barteen muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland oo la shaqaynayay shirkaddii dhisisay inoo fulisay hawshan. Saddex wiish oo waaweyn ayaa saaran 400 ee mitir ee container terminalka ah. Daraafku waxa weeyaan 17.5 mitir, oo iyadana waa la qoday oo darajin fara badan baa lagu sameeyey. Ciiddii badda laga soo qodayna waxaa lagu buuxinayay halkan.
Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in uu booqasho ku yimaado dekedda magaalada Berbera.
Farxad weyn bay runtii iyo sharaf weyn bay maanta ay tahay inaan soo booqdo ama aan soo kormeero xafiiskii laga hagayey, xafiiskii dekedaha Somaliland laga hagayey, iyo xaruntii DP World iyo dekedda nafteedii, intii hore inoogu jirtay dhisnayd 650 mitir ahayd iyo intii cusbeed ee laimka ay ku kordhisay DP World oon heshiis kula jirno caalamiyan kula jirno, iyadna 400 oo mitira, inaan soo kormeero oon indhaha ku soo arko iyadoo hawshu qabyo tahay bay ugu dambeysay kala barmaraysay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey in hawshani sidii loogu talagalay u fusho. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda DP World heshiiskii aan la galnay haddaan nahay xukuumadda Kulmiye, xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey, waliba xukuumaddii hore Kulmiye haddaan nahay, aniguna ka mid ahaa, in sidii aan ku heshiinay ay u wado 100%. Waxay ku biirisan mooyaan waxay ka dhinteen aynay DP World aynay jirin. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska Port Authority-ga ama maamulka dekedaha Somaliland oo guddoomiye ka yahay, maariye ka yahay Saciid, runtii oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah, oonu arka nin xilkiisii iyo meesinkii loo diray.
Xuska 17aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee 29-ka bisha Hidhaar ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Muxiidiin Maxamed Nuur, waryahayaga magaalada Jigjiga, ayaa ka waramaya.
Xuska 17aad ee maalinka qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya 29-ka Hidhaar ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xuskan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale afhayeenka golaha baarlamanka deegaanka Soomaalida Marwo Ayaan Cabdi, Injineer Maxamed Shaale iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. Munaasabadda xuskan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada qowmiyadaha deegaanka Soomaalida iyo wadajirka shucuubta Itoobiya.
Sidii mas-uuliyiintii iga horreeyey ay u sheegeen, maalinkani waxaa loo xuseeyaa maadaamuu yahay maalin qowmiyadihii dulmanaa ee dalku ay mudan tahay inay xusaan, sababtoo ah muddo dheer oo boqolaal sano gaaraysa dadyowgii qaarkood afkooda iyo diintooda iyo aan u wadax bannaanayn ee dhibaatada badan ay soo gaari jirtay nidaamyadii kala duwanaa ee dalka soo maray, kuwii boqortooyooyinka ahaa, kuwii militariga ahaa, in ugu yaraan 30kii sane u dambeysay masiibooyin fara badan oo waddanka jiray sidooda iyagoo yihiin, haddana in qowmiyaduhu ay ka faa'iidaan inay maamullo ay afkooda iyo dhaqankooda ku barbaariyaan ay ka helaan, say dooniba maamulku ha ahaadee ama tabarta maamulku si dooni ha ahaadee. Runtii wax bogaadin mudan oo in la xuso mudan inuu yahay ayaan garwaaqsanahay.
Dhanka kale, munaasabadda xuskan waxaa ka hadlay afhayeenka golaha baarlamanka deegaanka Soomaalida Marwo Ayaan Cabdiye, sidoo kale madaxa xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaale.
Mudanayaal iyo marwooyin, xuskani wuxuu muxuu ahaayey in la xuso maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ay muhiim gaar ah u leedahay dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya. Waxaana daliil u ah in dastuurka dalku uu qodobadiisan ku saleeyey oo ah qodobka 8aad, qodobka 47aad, qodobka 39aad, qodobka 61aad, kuwaasoo caddaynaya in dalku uu yahay dal ay isla leeyihiin qowmiyado kala duwan oo ku kala duwan luuqadaha, diinta, dhaqanka, kuna dhisan hal muxuu ahaaye dal.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galna xafladda munaasabadda xuska qowmiyadaha oo aan deegaan ahaan kasii hordhacayno, iyadoo xafladda guud lagu qaban doono deegaanka Sidaama, haddana deegaan walba inuu gaar u xuso mudnaanta ay leedahan la siiyo. Xisbi ahaan waxaan ugu eedeynaya inaan ka guurayno nidaamka federaalismka qowmiga, laakiin sida dhabta ah waxaa cad inaan xoojinayno nidaamka federaalka qowmiga. Halkudhigga sanadkan waxay wadajirka qowmiyadaha waa astaanta nabadda dalka. Marka waxaan aaminsanahay dalkan kala duwanaanshihiisa in la ilaaliyo inay muqadas tahay, cid walba dhaqankeeda, afkeeda, diinteeda lagu ixtiraamo, dalkan uu ku dhisnaado kala duwanaanshaha qowmiyadaha. Nidaam kasta oo diida aan aaminsaneyn ama aanan tixgelinaynin kala duwanaanshaha inuuna dalkan dan u ahayn. Xisbi ahaan waan sii xoojin doonaa in mar walbana waan caddaynay barnaamij siyaasadeed ee xisbigan way ku caddahay in dalkan xalkiisa uu ku jiro inuu ixtiraamo, uu tixgeliyo nidaam dawli ah oo ixtiraamaya kala duwanaanshaha dhaqan, diin, luqad iyo habnoololeed.
Munaasabadda xuska qowmiyadaha shucuubta dalka Itoobiya 29-ka Hidhaar ayaa halkudhig looga dhigay wadajirka qowmiyaduhu waa astaanta nabad waarta. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Isla wararka magaalada Jigjiga ayaan ku sii soconaynaaye. Maanta oo ahayd maalinta caalamiga ee ka hortagga cudurka HIV AIDS ee dunida inta badan laga hadlo in dadka cudurkaasi nool la faquuqo iyo sida ay u heli lahaayeen xaquuqoodkooda, magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay munaasabadda 34aad ee maalinta ka hortagga HIV-ga. Waryahayaga kale ee magaalada Jigjiga, Ayaale Cabdiraxmaan Xaashe, ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo uu soo diyaariyey xafiiska ka hortagga iyo xakameynta cudurka HIV aidiska oo la xusayay xuskii 34aad ee maalinta aidiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Yuusuf Roobleh, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Sharma Arke Shariif Bulle, wasiir ku-xigeenka xafiiska kahortaga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka Cabdixaafid Maxamuud Haybe iyo marti sharaf kale. Furitaankii kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadka uu haya xanuunkani guud ahaanba adduunka, gaar ahaan dalka Itoobiya iyo weliba deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska ka hortaga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdixaafid Maxamuud Haybe.
Waxaa sida qiyaastii u dambeysay ay sheegayso, waxaa adduunka la nool 34.38.4 milyan oo qof baa la nool cudurka HIV AIDS-ka. Itoobiya, dalkeenna Itoobiya, waxaa cudurkan la nool oo u hayaa 612,000 oo qof, 922 qof, 11,967 qof dad lagu qiyaasay waa dumar, 7,000 4,299na waa rag.
Geesta kale waxaa isna sharaxaad ka bixiyey xanuunka HIV AIDS-ka waxa uu yahay iyo dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada caalamka Doctor Sharma Arke Shariif Bulle, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ahmiyadda ay leedahay xuskanna waxa weeye in dadka lagu baraarujiyo oo loogu diga caqabadda uu xanuunkan ku haya bulshaweynta caalamka guud ahaan. In ka badan 34 milyan oo qof baa xanuunkan la nool guud ahaan dunida, halka dalkeennana in ka badan 600,000 oo qof ay la nool yihiin.
Hooyadan oo iyadu ka mid ah dadka qaba xanuunkani waxay sheegtay in ay la nooshahay xanuunka muddo gaadhaysa 18 sano, waxayna sheegtay in ay dawooyinka u qaadatay sidii loogu talagalay. Hooyadan ayaa sidoo kale sheegtay in aysan jirin dhibaato ka weyn oo ay qabto takoorka ay ku hayaan dadka ay kula nooshahay guriga iyo guud ahaanba magaalada, kuwaasi oo og in iyadu qabto xanuunkan.
Waan hayaa gabadhii, waxaa joogtaa jaamacaddii iyada, laakiin waa negative. Negative waan dhalin karnaa. Dawadii si fiican kolkaa qaadaysid, negative waan dhalin karnaa, dhib ma jiro. Laakiin waxaa weeye ururkii wixii nacayo kolkaa dhaafayno waan noolin karnaa. 97 xabashidu sanadkii 97 dawadii waan bilaabay, 18 waka dawadii baan qaadayaa, waxba ma jiro, waan shaqaynayaa. Shaqadii waxaan shaqaynayaa aniga ururkii HIV-gii accountant baan nahay, waxba ma jiro. Dadkii wuxuu cabsanayaa baadhinka. Qof kolka lagu baadhayo xanuunkii waa la helayaa. Iminka nasiib u qaba kuwan iminkii lagu baadhayo dawo u yaalla. Aniga kolka xanuunayo dawo ma jiro. Sanadkii 95 kii Ethiopiankii waan xanuunsaday aniga. Berri way dhimanaysaa, maanta way dhimanaysaa, laakiin saacadaydii maaha, ma dhiman, waka waan joogaa, gabadhaydii way kortay.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Mahadsan yahay waryahayaga magaalada Jigjiga oo halkaasi warbixinta ka soo diray. Madaxweynaha dalka Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa wajahaya arrin halis ah oo suurtagal ah in xilka laga xayuubiyo, taasoo la xiriirta fadeexad musuq maasuq oo dul hoganaysa. Madaxweynaha dalka Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa laga yaabaa inuu wajaho mooshin xilka qaadisa kadib markii guddi gaar ah oo loo saaray baaritaan eedeymaha musuq maasuqa ee isaga ka dhanka ay soo gudbiyeen warbixintooda. Maxkamadda oo ka kooban saddex xubnood oo hogaamiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Koonfur Afrika ayaa ogaatay in Ramaphosa uu ku xadgudbay ka hortagga la dagaalanka sharciga falalka musuq maasuqa. Bishii Febraayo 2020-kii qiyaastii $4 milyan ayaa laga xaday oo lacag caddaan ahayd beerta Ramaphosa ee ku taalla Bela Bela ee gobolka Limpopo, laakiin madaxweynaha weligiis ma gudbin warbixinta booliiska ee xatooyada la sheegay, taasoo keentay inay su-aalo badan oo ku saabsan sida lacagta lagu helay. Warbixintan baaritaanka oo ay sameeyeen guddi gaar ah oo soo aruuriyey natiijooyinka ayaa lagu wareejiyey afhayeenka baarlamaanka ee dalka Koonfur Afrika. News 24 ayaa ku warramaysa in guddiga uu helay caddeymo culus oo muujinaya in Ramaphosa uu ku xadgudbay sharciga ka hortagga musuq maasuqa. Golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa kulmi doona 6da Disembar si uu meelmariyey qaraar, iyadoo la marayo cod aqlabiyada oo fudud haddii tallaabo dheeri ah oo golahu laga maarmaan ay tahay inuu ka qaado Ayay tiri afhayeen u hadashay golaha baarlamaanka. Agaasimihii hore ee hay-adda amniga ee gobolka Koonfur Africa, Arthur Fraser, ayaa bishii Juun 2022 ku eedeeyey Ramaphosa in uu lacag dhaqay bishii Februaayo 2020kiina lacag ka badan 425 milyan oo shilinka beertiisa Phala Phala ee duurjoogta ee gobolkaasi Limpopo. Ramaphosa waxa uu xaqiijiyey in xatooyadu ay dhacday, laakiin waxa uu sheegay in lacagta caddaanka ahi laga helay iibka ugaarta. Wuxuu diiday inuu ku xadgudbay sharciga ama xeerka la xidhiidha xafiiskiisa. Inta u dhaxaysa Disembar 16-keeda ilaa 20-ka Disembar 2022, shir doorasho ayaa go-aamin doona haddii uu tartami karo mar labaad tigidhka ANC ee May 2024 doorashooyinka qaran ee dalka Koonfur Africa. Horaantii Nofembar, afhayeenka madaxweynaha Koonfur Africa Vincent Magwenya ayaa u sheegay suxufiyiinta in Ramaphosa oo ah 70 sano jir uu si farxad leh dhinac uga taagi doono haddii loo soo ooga, buu yidhi, dembiyo. Ramaphosa ayaa weli ah kan ugu cadcad inuu ku guuleysto tigidhka xisbiga ANC, halkaas oo wajahayo wasiirkiisa hore ee caafimaadka ee dalkaasi oo 66 sano jira, kaasoo iska casilay dowladda bishii Agost 2021kii, isagoo sheegay inuusan la shaqayn karin dowlad lagu eedeeyey musuq maasuq hoggaankeeda. Ugu dambeynna, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waxay tilmaamtay in xaaladda bini-aadanimada ee caalamka ee sanadkan 2022 uu ahaa mid silica. Sidaasi waxaa sheegay Martin Griffiths oo gurmadka deg dega u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Waxa uu ka dalbaday caalamka in maalgelinta caalamiga ah ee ay Qaramada Midoobay hesho lasii kordhiyo si wax looga qabta, buu yidhi, xaaladaha dhalan karaya sanadda soo aadan ee 2023-ka. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa sheegtay in loo baahan yahay lacag gaaraysa 51.5 bilyan si loo caawiyo 230 milyan oo qof oo u nugul dhibaatooyinka ka jira dunida sanadka 2023-ka. Qaramada Midoobey ayaa sidaasi sheegtay maanta oo Khamiisa. Tirada ayaa 25% ka badan marka la barbar dhigo 2022-ka, waxayna ka turjumaysaa, baa la yidhi, in tirada guud ee dadku u baahan gargaarku ay gaarayaan 65 milyan in ka badan sanadkaasi. Baahiyaha ayaa aada u sarreeya, ayuu yidhi Martin Griffiths oo ah sarkaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee gargaarka deg dega. Waxaana warbixintan lagu sheegay oo khudbadiisa ku tilmaamay furitaankii warbixinta guud ee bini-aadanimada caalamiga ee 2023-ka. Waxa uu sheegay in xaaladda deg deg ahi ee sanadkani ay aada u badan tahay, lagana yaabo in sanadka soo socda ee 2023-ka ay kasii badato. Martin Griffiths waxa uu sheegay in baahiyuhu ay kor u kacayaan dagaalka ka socda Ukraine awgeed, cudurka faafa ee COVID-19 iyo isbeddelka cimilada awgeed. Waxaan ka baqayaa, ayuu yidhi, in 2023-ka ay noqoto mid dardar gelinaysa dhammaan isbedeladaasi, waana sababta aan u nidhaahno, buu yidhi, waxaan rajaynaynaa in 2023-ka uu noqdo sanad wada jira si lamid a 2022-ka oo uu ahaa sanad silic u badan. 2023-ka, 45 milyan oo qof oo ku nool 37 waddan ayaa halis ugu jira macaluul, sida uu sheegay Martin Griffiths warbixintiisa. Codsiga bini-aadantinimada ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ay hogaaminayso ayaa keliya 47% la maalgeliyey sanadkan 2022, ayuu Griffiths sheegay. Maadaama ay hoos u dhacday, buu yidhi, heerka maalgelinta caalamiga ah 60% ilaa 65%, waxaa laga maarmaan ah in caalamku mar kale uu soo fiiriyo xaaladda dhibaatooyinka ee caalamka ee soo wajahan sanadka 2023-ka. Digniinta ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa hordhac u ah walaaca laga qabo xaaladda sii xumaanaysa ee caalamka ay sababayaan isbeddelka cimilada iyo colaadaha adduunka ka ogan. Qaramada Midoobey ayaa ku celcelisay in wadamada awoodda leh ee caalamku ay bixiyaan dhaqaale xoog leh oo lagu taageerayo dadka u nugul dhibaatooyinka, gaar ahaan wadamada xaaladaha colaaduhu ay ka jiraan. Guud ahaan akhyaartana daawata, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamka idinka haynay. Anigoo Maxamed Baashiyax ayaa idiin waramayay. Anigii asxaabtii warka igala qayb gashayba warkan warka xiga intaan ku kulmayno, haddii la yidhaahdo, amaan Allah.